Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellency Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Honorable Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirkii hore waxbarashada Cismaan, xogeeyaha dowladda hoose Sheekhulbeledkii Burco Sheekh Cismaan Nuur, mashaa'ikhda waaweyn, xildhibaanka xildhibaanada Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, dhallinyartii halkan nebi ammaanka inoogu luuqaynaysay ee da'da yarayd, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin cadiima, waa maalintii maalmaha. Axmed Cismaan saaxiibkii wuxuu igu dardaarayay inaan soo yar koobo, hadday ila yar taraarto ha la ii dulqaato. Walaalayaal, dhowr uun qodob baan doonaya inaan maanta ka hadlo. Kow, xafladdan aynu isugu nimid iyo adiladeedii sharciga ahaa oo min kitaab illaahi tacaala wa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci alumma ah. Fii kitaab illaahi tacaala alcasiiz: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu inuu naxariis Ilaahay mooye wax kaleba aanu u ahay makhluuqa Ilaahay oo dhan buu Ilaahay sheegay. Wa fii suuratin ukhraa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Caqliga iyo mandiqa iyo garashada habboon iyo iimaanka nuur kale way fahmi karayaan marka Ilaahay nebigiisii Moxamed ahaa raxmaddii caalamka inoogu sheegay, aayad kalena inagu yidhi: qul, waxaad tiraa nebi Allow, bifadli illaahi wa biraxmatihi, naxariista Ilaahay iyo fadligiisa ku farxa ummadda ku dheh. Rasuulkuna xadiis saxiixa ku yidhi: ana raxmatun muhdaad, anigu waxaan ahay naxariis soo hadiyadeeyey oo makhluuqa loo soo diray. Biayi daliilin bacdahaa daliil? Waar daliilka daliilkaa ka weynee la doonayaa muxuu yahay marka Ilaahayna yidhi Nebi Moxamed waa naxariis, marka Ilaahay yidhi naxariistiisii ku farxa, naxariista Ilaahay ku farxa markuu yidhi Ilaahay, marka turjumaankii Qur'aanka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uuna leeyahay fadliga Ilaahay ku farxa yidhi waa islaamnimada, naxariista ku farxa layna yidhi waa Nebi Moxamed, biayi yowmin afdali oon dhalashadiisa aynoo ku farxi lahayn? Farxadda Ilaahayna faray ee ka weyneen ku farxi lahayn waa maxay? Taas waa kitaabkii Ilaahay. Xadiiska rasuulka saxiixa ah kumaynaan arag axaadiista rasuulka Moxamed oo la yidhi: su'ila can soomi yowmi Cashuura, su'ila can soomi yowmi alkhamiis, su'ila can soomi yowmi Carafa. Waa sunnihiisii. Yowmulcarafuu soomayey, yowmulcashuuruu soomayey, 3 maalmood buu bil walba ka soomayey, khamiistuu soomayey, midna lama weydiin. Waxaa la soo arooray su'ila can sawmi yowmi ithnain, soonka Isniintaa la weydiiyey. Xikmaddu waa maxay, walaalayaal? Inuu yoomkan cadiimka ah nebigu inoo caddeeyo. Inta aynu ka fahmi karnaa maanta waxa weeye: su'ila can soomi yowm alithnain, nebiga waxaa la weydiiyey soomka uu sooma Isniinta, maxaad u soontaa? Maxaad Cashuuro u soontaa lama odhan, maxaad Carafo u soontaa lama odhan, maxaad Khamiista u soontaa lama odhan, Isniinta maxaad u soontaa? Xikmad baa inoo baxaysa. Maalintan qiimaha lihi cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qiimaha ay ku leedahay ayuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inoo caddaynaya. Culimada balaaqada iyo carabiyadu waxay yidhahdaan: daaka shayga qiimihiisa kor loo qaaday, ma taasi, ma maalintaasi, daaka aladii dalika yowm aladii wulidtu fiih, de waa maalintaan dhashay. Baladuu fiirso in maalinta uu Nebi Moxamed dhashay Nebi Moxamed agtiisa qiimo ka lahayd. Cibaadadii Ilaahay arkaanulislaamka ruknigii afraad ee la inagu waajib yeelay soomka ahaa ayuu ku xusay, uu yidhi yacni waa maalintaan dhasho, shukran lilaahi tacaala. Xaafidkii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani, ninka islaamku isu waafaqsan yahay haddii magaca aan la raacinin ee kitaab lagu qoro qaala alxaafidu, xaafidkii wuxuu yidhi, ninka macruufka ku ee la yaqaan Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani, markuu sharxayey mawliidka nebiga wuxuu yidhi: nebigu markuu Madiine galay, Yahuud wuxuu weydiiyey Cashuuro waxay u soomaan. Waxay yidhahdeen waa maalintii Ilaahay Muuse badbaadiyey oo uu Fircoonna halaagay, shukran lilaahi tacaala baan u soomaynaa yowm Cashuura. Fasaama wa amara bisiyaamihi, nebigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam, in la soomana saxaabadiibuu faray. Wuxuu yidhi Muuse annagaa idinka xaqloo idinka xigna. Ibnu Xajar Casqalaani markaa wuxuu yidhi marka Ilaahay nimco ku siiyo ama niqmo uu kaa badbaadiyo, balaayo uu kaa badbaadiyo.
Shukrinaqa Ilaahay min anwaaci alcibaadaat baa ka dhashay, kasalaati wasiyaami wasujuudi wa tilaawati alqur'aani wa itcaami tacaami. Inaad sujuudu shukri u dhacdo markii Ilahay nimco ku siiyo ama balaayo kaa badbaadiyo, inaad salaad shukri tukato, inaad soonto sidaa xabiibku u soomayey maalintii dhalashadiisa, inaad sadaqo la baxdo, inaad yani min anwaaci alcibaadaat baa shukriga Ilaahay lagu gudaa. Marka takhriijkaasaa ii soo baxay buu yidhi o waayu nicmatin buu yidhi, waayu nicmatin acdamu biburuusi hada annabiyi alkariim annabiy raxma. Nicmada ka weyneen Ilaahay ugu shukriyi lahayn ayuu Ibnu Xajar Casqalaani ku leeyahay ee maalintan aynu nebiga xusayna ka weyni waa nimcadeedee, nimcadii ugu weyneed Ilaahayna siiyey baynu ku xusaynaa. Markaasaynu masaakiinta quudinaynaa, markaasaynu salawaadkiisii qaadaynaa, markaasaynu qasaa'idkiisii qaadaynaa. Kaasina waa xaafidkii, waa ijmaacii ummadda muxamadiya. Caalamulislaamka maanta jooga haddaan qaadanno, intaas oo dowladood oo muslina baa ka jira. Dowlad kastoo islaamihi maanta waa fasax, hal dowlad mooyaane. Taana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo iyadna ay fasaxdo. Halkaa adiladii mawliidka haddaan kaga baxo, hal qodob baan doonayaa inaynu miisaanulcilmi saarro maanta. Miisaanulcilmi, kelmaddaasi saxaafadday ilaa shalay ku badnayd. Hadduu mawliidku khayr leeyahay, asxaabtii nebigu maxay u dhigi waayeen ay u xafladayn waayeen? Kelmaddaasaan bal miisaanulcilmi saaraynaa, walaalayaal. Haddaba aynu miisaanna ee khayrka aan asxaabtii samaynin ee iyaga daba gadaashood la sameeyaa ma waxay ka dhigan tahay khayrba maaha kol haddayna saxaabadii samayn? Haddaan hadalkoodaa xujo uga dhigno, saxaabi ogaa ma jiro Qur'aankeenna kariimkaa oo dhibco le dhibco, ba'du hoosta dhibic ku leedahay, ta'du laba kor ku leedahay, tha'du saddex kor ku leedahay, jiimku hoosta dhibic ku leeyahay, kha'du kor dhibic ku leedahay. Saxaabi ogaa ma jiro, gadaashood baa la keenay. War hadduu khayr leeyahay dhibcaha Qur-aanku haddaan idhaa ka warran, saxaabadii baa dhibcayn lahayd ha laga saaro. Maqaaciida ma wax sugnaan karaa? Waa maya. Ta uu isagu sameeyo ee xafladda uu qabto ee ardayda Qur-aanka dhammaysay uu musaabiqada u qabto, uu iskugu yeedhay, dabadeedna jaa'isada gawaarida iyo hadiidaha la siiyo, war ma saxaabaa samaysay? Hadday khayr leedahay saxaabadii baa samayn lahayd, maxay u samaynayaan? Culuumta dhan ee islaamku ku dhisan yahay, cilmulxadiidka, cilmulfiqhiga, bayaanka, badiica, cilmunaxwaha, war iyaa yidhi, saxaabigee yidhi xadiisku sidaasuu shuruuddaa markuu yeeshuu saxiix noqdaa, kaasuu saxiixulghayrihi ku noqdaa, kaasuu saxiixu daatihi ku noqdaa, kaasuu xasan ku noqdaa, kaasuu daciif ku noqdaa? Waar waa diinta islaamka ee xadiiskani waa saxiix iyo xadiiskani waa daciif. War bal saxaabiga waxaa sheegay ee ogaa sheega, bal goormuu yimid cilmulxadiisku? Waar hadduu khayr le, waar waa qaacido baatil ah, waa qaacido baatil ah. Hadday khayr leeyahay mawliidku saxaabadii nebigaa samayn lahayd. Istilaaxa mawliidka markaan qaadanno oo uu ka kooban yahay in laysu yimaado, salliga nebiga la akhriyo, Nebi Moxamed qasiido lagu ammaano, itcaamu tacaam, xalwaddaa iyo saloolkaa iyo sharaabka Cali Guuleed inoo soo dhigay la cuno, dabadeedna la ducaysto, la kala tago. Hadday intaasi khayr asxaabada agteedii ay ka noqon weydo, dee markaa waxaan wadnaaba khayr maaha. Saxaabadu wax kale kama shaqayn jirin, xabiibka Moxameday maalin walba ka sheegsan jireen. Innagu dacfigeenna ayaa keenaya inaan sanadkii maalin beegsanno. Iyagu maalin walba sidanay ugu sheekaysan jireen xabiibka Moxameda waxa Ilaahay siiyey nimcaha, ammaantiisa iyo qasaa'idkay qaadi jireen. Xasaan binu Thaabit muxuu yidhi, walaalaya? Gaaladu markay yidhahdeen ninka nagacay, dee wuxuu yidhi horta bal ceebtiisa aan ogaadoon eego, aan ceebta Maxamed leeyahay aan ogaado, dabadeedna markaan gabayga de ula banbaxo. Rasuulullaahi Muxamed buu eegay. Wa axsanu minka lam taladu nisaa'u buu yidhi, wax kaa wanaag badan waleebay nin gabadhi ka dhalay. Wa ajmalu minka lam tara qadu caynu, wax kaa qurux badanna wallaanay ili eegin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin fakaannaka khuliqta kamaa tashaau yaa rasuula Allah. Halkaasuu geliyey markaa cayb. Banuu Sacaada, qasiidadii Banu Sacaada, Cabdillahi bnu Rawaaxa, Kacb bnu Zubayr, saxaabadii rasuulka ee ajlada ahayd, dee qasaa'id bay nebiga ku ammaani jireen. War khayrkaa ay saxaabadu Nebi Maxamed la hortaagnaayeen Ay qasaa'idka ku ammaani jireen yaa mawliid la yidhaahday. Mawliidkii saxaabada ka maqnaa ku ahaa. Xaggee ay taa dhinac maraysaa? Waxaa walaalayaal kusoo gabagabaynaya, haddii Ilaahay beri hore qaybiyey dee naxariistiisii, "Wallaahu muctii wa ana alqaasim" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa bixiya buu yidhi naxariistiisa, aniguse waan qaybiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nebiga jaahiisa aan ku tuugaynaa qayb waafiya inuu nebigu inoo qaybiyo. Waayo nin nimankan ku taagan mawliidu nebiga iyo cadaawadda ee laga keri laaya, mar nebigu injir buu lahaa odhanaya, mar odhanaya hooyadii abii baa la cadaabaya, mar odhanaya nuurba muu lahayn, mar odhanaya aalbeytkiisa caayaya, ayaa mid ku weydiiyey: "War cadaawadda intan la eg waa mid carabahaasoo reer Najdiya eed xabiibkii Maxamed ahaa u qaateeni muxuu yahay?" Wuu iska caddaysto, wuxuu yidhi: "Huwa aladii bada'ana bilcadaawa", isagaa nagu bilaabay nebigu cadaawadda. Oo muxuu idiin dhimay? Markaasuu xadiiskii nebiga soo qaatay, uu yidhi sawkii uu yidhi: "Allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina." Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wa fii najdina?" Waa xadiis saxiixa. Nebigu uu duceeyey, Ilaahu wuxuu yidhi shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wa fii najdina?" Najdina, nebi Allow, saxaabadii baa odhanaysa. Nebigu wuxuu ku celiyey: "Allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa yamaanina", Ilaahu Shaam iyo Yaman noo barakee. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wa fii najdina?" Markii saddexaad nebigu wuxuu yidhi: "Hunaalika salaasil walfitna wa bihaa yatlacu qarnu shaytaan." War meesha u ducayn maayo buhi kaarta qabta, waa meel gergariirta oo fitno badan, waana halka geeska shaydaanku aakhiru zamanka ka soo baxay. Waa Najdi oo Musaylimatulkadaab waa halka ka soo baxay. Waa halkii habeenkii nebiga loo shirayey dilkiisa Daaru Nadwa, habeenkii Ibliisku ka qayb galay shirkaasi. Uu adigu yaad ahayd yidhaahdeen, "Ana sheekhu min ahli Najd" buri, oday reer Najdiya ana, sheekh reer Najdiya. Waa halkii Maxamed Cabdiwahaab ka soo baxay. Nebi Maxamed baa diiday, maa inagaa diidnay walaalayaal? Waa qayb Ilaahay oo dhacday dee, waa qayb Ilaahay oo dhacday. Haddii maxabadu sade ayna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaaye. Wuxuu yidhi caashiqii Suudaaniga ah, wuxuu yidhi: "Xalaftu yamiinan ana qalban yuxibukum calayhi cadaabu llahi qatcan muxaramun." Xalaftu yamiinan buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, anna qalban yuxibukum, qalbi idin jecel nebi Allow, calayhi qalbigaa cadaabu naari, naartu qatcan muxaraman, xaaraan bay ka tahay. Jacaylku halkuu degaa? Ma afkuu degaa? Ma indhuhuu degaa? Ma luguhuu degaa? Ma gacantuu degaa? Ma calooshuu degaa? Jacaylku qalbiguu degaa. Qalbiga waxa ku jirana Alla mooye axad kale ma ogaado. Qalbiga ninka qofka mu'minka ah ee qalbigiisa jacayl Nebi Muxamed galay, calayhi cadaabullaahi qatcan muxaram, xaaraan buu cadaab ka yahay. Taa maxaa u daliila? "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi. Nebi Muxamed raalli ma noqon karaa qof qalbigiisa jacaylkiisu ku jiro oo naar ku jira? Miyuu raalli noqonaya? Kalaa waxaasha. Talownaa fi ducaa "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Taasi waa taa. Walaalayaal, waxaan hubaa sidaan wadkaygu u hubo u hubaa, cilmi kama aha oo kama aha yacni adilo sharci oo ay diin ahaan u diidayaan kama aha, waa amar mamlakadda ka yimid. Waxaan hubaa oon u hubaa sida maalintaan dhimanaya aan u hubo inaan dhiman doono aan u hubo, haddii Maxamed bin Salmaan maanta yidhahdo mawliidka nebiga waan fasaxnay, ha laga dhigo mamlakada, inay halkan inagula dhigi doonaan sanadka dambaba. Waan hubaa taa. Waa amar uune, adilo sharci ma aha oo diin ma aha oo ummadda islaamka oo dhan, xitaa haddii ay meelaha qaarkood yidhaahdeen ikhtilaadu bayna rijaali wannisaa'i baa ka jira, ikhtilaad baa dhaca, rag iyo dumar baa maxay oo yani wax muxaramaadaa la dhex geliyey mawliidka. Dee Imaam Suyuudi baa ka jawaabay, Jalaal Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asuyuudi, khaatimatu lmuxaqiqiin, almuxadith, almu'arikh, almufasir, iyaa ka jawaabay. Suyuudi wuxuu yidhi dee maba hadday dhacdana ma dee taraawiixday ka dhex dhacdaa wuli, salaad taraawiixa ayay ka dhex dhacdaa. Marka laysa daliilan uma noqonayso yidhi mawliidka nebigu inuu xaaraan yahay. Maba say jirtaa dee. Halkan maanta waynu isu nimid walaalayaal, xadiiskii nebigaa culimadu inoo akhriyay, siiradii nebigaa laynoo akhriyey, salli baa laynoo qaaday, qasaa'idkii lagu ammaanaya laynoo biayi munkarin biayi waxaa intaa marka la kulmiyo waa layna faray salliga nebiga, ammaantiisa waa layna faray, weynayntiisa waa layna faray, Ilaahay baa kitaabkiisa inagu faray. Intaa marka lasoo ururiye meel la isugu keene, maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahayd agtiisa rasuulka Maxameda, marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalayaal. Ilaa khayrkii oo dhan baan kulminay. Ilaahayna wuxuu inoo yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." War wanaagga sameeyo, wanaaggu limit male.
Intaynu ka kari karraba Ilaahay sameeyo yidhi. Marka inaynu isu soo ururno, aynu halka soo fadhiisanno, aynu nebigeennii ka sheekayno, oo maxabba inoo siyaado, oo carruurteennii maxabbo ku tababarato, oo xitaa markaynu sidan xafladaha u qabanayn caalam Islaam oo dhan la ysaga soo baxo, ee adduunyadii oo dhan la daawado. Gaaladu research bay sameeyaan: maxaa loo dabaaldegayaa nebigii islaamka? Dabeedna waxay Google gareeyaan muxuu ahaa nebiga islaamka. Inta ku soo muslintay markay taariikhdiisii dib u raacaan, ileen qalbi kasta oo wanaag doonaya oo xaq doonaya markuu nebiga taariikhdiisa akhriyo wuu muslimayaa. Ku caniida mooyaane, kuun inuun xaq raadinayaa marka xabiibka Muxameda warkiisa loo sheego wuu muslimayaa. Kaba soo qaataa inta ka sii dhow ee fudud. Intii aynu saaka soo soconnay xafladda markaynu ku soo soconnay, mikrofoonkii salli ka baxaya iyo kii nebi ammaan ka baxayaba dhegta maqashaaba "Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed", nebigiiba ku saliyeysa.